Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guudaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeen ay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii ay kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha December 2025. Maxaa ugu waaweyn xilligan ee caalamka ka taagan? Waxaa la helay xog sir ah oo muujinaya in sirdoonka Israel iyaga oo hub wata ay ka degteen dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israel muddadii 12-ka maalmood ee socday. Haddaba maxay tahay xogtaasi warbaahinta soo bandhigtay? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona goor dhoweyd duqeyn culus ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Duqeyntaasi Israel gaari ayaa la bartilmaameysay, inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedka cidda uu ahaa. Warbixinadii ugu dambeeyey duqeyntaasi iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan oo lala ordayo dhinaca isbitaalka Almacmadani ee magaalada Gaza ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijka. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona tan iyo saake waxaa howlgal uu ka soconaya dhinaciyo Daanta Galbeed. Waxaa jira dad badan oo Falastiiniyiin ah oo Israel ay xoog ay kusoo xirxireen iyo meelo kale oo ay guryo dad ay ka barakiciyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed xiisada ka taagan ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikir ara waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarato barta YouTube si aad u hesho falanqeynta iyo warbixinada iyo doodaha aynu halkaani ka baahino. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa warbixino soo baxaya ayaa waxa ay tafaasiil dheeraada ay ka bixiyeen oo cusubba dagaalkii dhex maray Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Warbixintan waxa ay tilmaamaysaa in Israel dagaalkii ay ku qaaday dalkaas Iiraan ay ahaydba mid si aada ugu diyaar garowday marka loo eego koox sirdoon ah iyo kuwo kaloo calooshooda shaqaystayaal ah oo ka degay ayaa la yidhi dhinaca magaalada Tehraan iyo meelihii ugu muhiimsanaa ee Israel ay weerartay. Haddaba warbixinta ayaanu fiirin doonaa daawadayaal. Baaritaan warbaahinta ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday tafaasiil dheeraad ah iyo xogo kale oo cusub oo ku saabsan in Israel markii ay bartilmaameysanaysay dalkaasi Iiraan iskaashi ballaaran ay kala samaysay dowladda dalkaasi Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu iska beriyeelayay, haddana waxaa soo baxaya in dowladda Israel iyo sidoo kale Maraykanka ay bahwadaag ay ka wada ahaayeen duqeyntii iyo dagaalkii lagu qaaday waddankaasi Iiraan. Warbixinta waxa ay leedahay si toos iyo mid aan si toos ahaynba taageero ayay ku lug lahayd Maraykanka weerarkii lagu qaaday dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa ku jira weerarkan in la qaarijiyo saynisyaanadii ugu sareeyey, in sidoo kale la duqeeyo xarumaha hubka lagu bacrimiyo iyo sidoo kale in la baabi'iyo ama la naafeeyo hay-adaha nidaamyada difaaca ee dhinaca cirka ee dalkaasi Iiraan. Sidaas ay jirto, jariidada Washington Post waxa ay leedahay xoogaa marka loo eego dagaalka Israel ay qaaday waxa uu u muuqdaa mid ay markii horeba ay usii diyaar garowday, ayna iskaashi ay ka heshay dowladda waddankaasi Maraykanka. Tobaneeyo caloosho shaqaystayaal ah oo loo soo tababaray ama kusoo tababartay dhinaca Israel ayaa u suurta gashay inay ka degaan dalkaasi Iiraan iyaga oo hub casri ah oo horumarsan wata ayaa la yidhi. Sidoo kale waxa ay Israel kaga horumareen ayaa la yidhi duqeynta intaan la gaarinba inay kasii degeen magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Waxa ay sidoo kale ay sugayeen in ay weeraraan meelaha muhiimka ee waddankaasi Iiraan, sidoo kale xarumaha gantaalada balaastikada, hay-adaha difaaca cirka. Dowladda Maraykanka ee Israelna waxaa la tilmaamayaa in ay muddo ay ka shaqaynayeen weerarkii Iiraan lagu qaaday ee lagu qaarijiyey jaranaalo sare, saynisyaano sare oo dalkaasi Iiraan muhiim ugu ahaa ayaa layidhi horumarka dhinaca iyo gantaalada iyo sameysiga hubka nuclearka ee waddankaasi. Mas-uuliyiinta amniga Israel waxay ogsoonaayeen ayaa la yidhi dhibaatada loo geysan karo barnaamijka nuclearka dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta ayaa la yidhi in la bartilmaameysado injineerada fisigiska ee iyagu saynisyahanada ahaa ee dalkaasi Iiraan sida aadka ay ugu dhaaran jirtay, kuwaas oo markii dambe Israel ay ugu suurta gashay ayaa layidhi intoodii ugu badnayd inay ka takhaluso. Saacaddu markay ahayd 3:21 subaxii 13-kii Juun, daqiiqadii ugu horreysay dagaalka Israel markii 12-ka maalmood uu bilaawday waddankaasi Iiraan, ciidamada Israel hubkoodii waxa ay garaaceen dhismooyin dad rayid ay deganaayeen iyo guryo caasimadda Iiraan ku yaala. Halkaas waxaa laga ambaqaaday ayaa la yidhi howlgalkii loogu magacdaray Narina, waana howlgal ay lagu bartilmaameysaday saynisyahanadii hubka nuclearka Iiraan.
Waxaa lagu dilay Maxamed Mahdi Dahranji. Waxa uu ahaa waa qof fisigiska si aada ugu dheeraa, waxaana la tilmaamayaa in uu ahaa qabiil dhinaca qaraxyada oo ay dowladda Maraykanka cunuqabateyn hore ay u saartay. Waxa uu ka shaqaynayay barnaamijka hubka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu ku jiray qol dabaqa lixaad oo magaalada Teheraan ku yaala dhismo ah, dhismahaasi oo loo yaqaano dhismaha asaatidada ama macalimiinta ugu sareysa ee fisigiska dalka Iiraan ayaa degi jirtay. Dabaqa ama qaybta lixaad ayuu ninkani ka deganaa. 2 saacadood kadib waxaa la dilay Faridon Cabasi, isaguna fisia waxa uu ahaa engineer physicska si aada u yaqaanay oo nuclear-ka ah. Waxaana la tilmaamayaa inuu mar uu xog ka keenay amaba uu madax ka noqday hay-adda tamarta nuclearka dalkaasi Iiraan. Waxa uu isaguna ka mid ahaa dadka ay dowladda dalkaasi Maraykanka cunuqabateynta ay kusoo rogtay. Waxaa la tilmaamayaa in Israel ay ku dishay 11 saynisyaano Iiraan ah, kuwoodii ugu sareeyaa 13-kii Juun, maalintii ugu horreysay oo ay weerarka ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Weerarkaasi Israel iyo Maraykanka ay sidoo wadajirka ay ugu qaadeen barnaamijka nuclearka ee Iiraan ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu kiciyey in ay argudasho ay sameysay, ayaa layidhi, dowladda waddankaasi Iiraan. Jariidada Washington Post waxa ay leedahay tafaasiisha dheeraadka ah ee la helay waxa ay muujinaysaa in ay jirtay in sirdoonka Israel ay si weyn ay uga dhex shaqeeyeen laamaha amni ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jirta xogo soo baxaya oo ku saabsan in xitaa ay suurtagal ay ka dhigi rabeen Israel inay khaarijiyaan madaxweynaha waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Israel dhowr jeer ayay waxaa u suurta gashay inay khaarijiso saynisyahanno Iiraan ah, inkastoo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ka hortegi weysa, ayaa layidhi, khaarijinadaasi la geystay. Jaranaal ka tirsan ciidanka cirka ee dalkaasi amaba maamulka Israel ayaa waxa uu ka qayb qaatay weerarkii duqeyn ee Israel ay ku qaaday waddankaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday in fursaddaasi ay u arkayeen fursaddii ugu dambeysay ay ku qaarijin karaan saynisyahanadaasi. Sidaasi ay jirto, sirdoonka Israel waxa ay diyaariyeen 100 saynisyahanno Iiraan ah, kuwaas oo la doonaya, ayaa la yidhi, in 12 gantaal oo la qorsheeyey in looga takhaluso. Malafyadoodii qof weliba iyo dhaqdhaqaaqadiisii iyo sidoo kale guryaha ay deganaayeen ayaa sirdoonka Israel ay gacanta ay ku hayeen, waxaana durbaba la qorsheynayay in weerarkaasi 12 gantaal oo hadafi ah oo guryahooda in lagu bartilmaameysado, inkastoo sida ay doonayeen ay u dhici weysay, ayaa layidhi. Israel Maraykanka waxa ay kula heshiisay, ayaa layidhi, xilligii Joe Biden iyo Trump in Iiraan ay ka shaqeynayso sidii ay u heli lahayd barnaamijka nuclearka, balse sirdoonka labada dhinac ayaa waxa iyagu mar walba ay ka shaqeyn jireen qiimeynta awoodda saynisyahanada dalkaasi Iiraan. Laga soo bilaabo sanadkii 2023, wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxa ay aruurisay macluumaad muujinaya baarayaasha in wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan inay iyagu si weyn ay u dhaqangelinayeen ama ay u boobsiinayeen helitaanka dalkaasi Iiraan ee barnaamijka nuclearka ee waddankaasi. Wakaaladda sirdoonka Maraykanka waxay leedahay Iiraaniyiintu waxay si aad ay u darseeyeen samaysiga barnaamijka nuclearka ah muddo 6 bilaa gudaheeda, balse Iiraaniyiintu waxay sidoo kale isku dayayeen inay soo saartaan gantaalo rididooda ay dheereysa. 2025, falanqeeyaasha Israel waxa ay ku kalsoonaayeen, ayaa la yidhi, wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inuu ku dhawaaqi doono in fatwo ku saabsan in markaan ay heleen barnaamijka nuclearka ah aysanna jirin dowlad isku dayi karta in dowladda dalkaasi Iiraan awoodeedii ay u babacdhigto. Balse 12-kii July, waa June, waxaa la tilmaamayaa in wakaaladda tamarta caalamiga ee hubka nuclearka ay iyadu xogo ay ka qaaday dalkaasi Iiraan ay la wadaagtay Israel, taa oo Israel u fududeysay, ayaa la yidhi, in ay garaacdo xarumo muhiima oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay lahayda. Waagaag daawadayaal, aragtidiina sidee ayaad u aragtaan Israel xogaha sirdoon iyo sida ay uga wareysay ay ugu dhex milantay sirdoonka iyo laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinada falanqeynta arrimaha dunida. Haddii haddaad nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato barteena YouTube, sidoo kalena sii share gara muuqaalkan saaxiibadaada la wadaaga. Magaalada Gaza goordhaweed duqeyn culus ayaa ka dhacday. Israel diyaaradaheeda dagaalka waxa ay duqeeyeen xarumo muhiim ah. Waxaa la tilmaamayaa bartilmaameedka gaari inuu ahaa. Gaarigan waxaan la ogeyn cidda saarnayd amaba cid shaksi ah oo muhiim ah oo Xamaas haddii ay saarnayd in kale, balse waxaa la arkayay oo ay warbaahinta ay soo bandhigayaan gawaari iyagu u kala cararaya dhinaca isbitaalka Almacmadani, kaa oo la tilmaamayo inuu ku yaalo magaalada Gaza, waxaana la geeyey dhaawacyadii duqeymahaasi ka dhashay. Ilaa iyo hadda Israel maysan faahfaahinin Cidda bartilmaameedka ay ahayd. Sidoo kale wadamada Masar iyo Qatar ayaa durbaba waxa ay kasoo jawaabeen xadgudubyada Israel ay ku sameynayso dhinaca iyo xabad joojintii laga gaaray magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Xamaas ma kasii aamusnaan doontaa haddii hogaamiyaashoodii ay suurtagal ay noqoto hadda in mid kale laga bartilmaameysaday? Aragtidaada qaybta hoose faallada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ay soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys wadi kaga tegaya sida ay nabadgelyo. Ha ilaawin inaad subscribe aad saarto barteena YouTube, sii share gare muuqaalka, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinino.